Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayo. Gabadh yar baa fariin ii soo dirta, waxay tiri: "Habaryar gacaliso, video ka samee hooyooyinka pick me moms-ka ah." Yaa waxaan u gartay inay yihiin hooyooyinka hablahooda tartan kula jira, hablahooda in their 20ska ah iyo even early 30ska ah, hadday de maaragtay yaraan ku dhaleen, ku bacsanaya nimankii soo galootiga ahaa hadeerto. For example, nimankii yareeraa waxaa la yidhi soo galowga ahaa weerar baa ku socda cirya dhul ah. Yaa dumarkii waaweynaa baa laga kari la'yahay. Anuu horaan sheega, waxaan dumar badan oo Soomaaliyeed, yaa dumarkii mature-ka ahaa ayaa weerar wada ayaamahan ay nimankii yareeraa ku bacsanayaan inamadii yareeraa ay dhali karayeen. Ya waxa weeyaan khalad bay ka fahmeenba shukaansigii iyo maaragtay dibiguursi. There's nothing wrong in haddii Eebba idinkeeda leeyahay aad guursato mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, I don't care. Yaa laakiin waxaan dhacaya weerarkan cad ee dumarkii ay hablahoodii tartan kula jiraan inamadii hablahooda shukaansan lahaayeen. Anigu maanaa old fashion ah oo waxa weeyaan, I don't know, I am kind of conservative, I think. Inan yaroo aan dhali karo dee ninba uma arkaba. He's like a child to me. Uma arko de nin Soomaaliyeed. Waad og tahay markaad isleegtihiin baad ka weyntoo automatically lagu leeyahay waad dhali kartaa. Yaa inuu intaa raadinayo ilmo yaruu saqiir suujiyana waad iska og tahay, mid yar iyo mid weyniba. Marka weli waxaana garan karin waay dumarkan mature-ka ah ee waaweyni they're setting themselves up, adigoo literally ka fiirsaday oo waxa weeyaan mid ku leeg ama mid kaa weyn guursaday oo waxa weeyaan haddaad doonto dee u samray oo haddaad doonto ayaa oo ka baaraan degay ayaa haddana guurku waa bakhtiyaar nasiib. Not only waa okay haddii inta la isguursado, maaragtay, haddii guurku shaqayn waayo bannaankaa la yska kala maro, laakiin dhaqan ahaan dhaqankeennu waxa weeyaan Soomaalidu xumaan bay ku kala tagaan. I still don't understand why. Ilaa haddeerto aniga madaxayga way ka weyn tahay. Ma fahmi karo sababta laba qof oo shalay isjeclaa ay maanta ilaa xadkaa intay isnacaan ay iscaayayaan oo isblackmail garaynayaan oo kala dhuumanayaan oo maaragtay I just don't understand. Waxaan maqli jiray haddaan la kala roonaan roomado. Qofkii aad shalay isjecla, qofkan shalay jeclaa maanta afan ku caayo dee igumaba yaallaba, ma garanaysaa? Waan ka khajilayaa inaan caayo. Kala tagga micnaheeduna ma aha in laysnaco. Just because waa la kala tegay micnaheedu ma aha in laysnacay ama laysneceb yahay. Sometimes it just doesn't work out. Ya marmarka qaarkood waa calaf. Ya simply waxbaa aad isku fahmi weydeen. Ya guurku waa dating oo kale xalaala dee. Yaa datingkii haddii qofkii aad isfahmi weydaan miyaad isku galgalanaysaan? Waa maya. Guurkuna waa sidaas oo kale. Marka waxaan leeyahay dumarkan Soomaaliyeed ee beryahan xayadii aad mooddo inay meel soo dhigteen, ee waxa weeyaan weerarka iyo gulufka ah, ee aad mooddo in xabsiga laga soo daayey, anu waxaan idin odhan lahaa khalad baa xorriyadda ka fahanteen, khalad baa ka fahanteen naag nool micnaheeda, khalad baad ka fahanteen isku filaanshaha micnihiisa. Literally in badanoo idinka midii iskuma filaa, waadna is ogtihiin. Yaa iskuul gal, wax baro, wax noqo, naftaada investment ku samee. Noloshu nin keliya ma aha. Ninku waa suubis iyo siyaado. Nin wanaagsan oo sharaf iyo cisiyo karaamo leh oo aad isu quudhay oo maaragtay dee aad ka baaraan degtay, haddii Allah subxaana wa tacaala ku siiyo, waa waxaaga wax lagugu dara. It's not everything, yeah, and it's not the main course. Waa suubis, waa suubis weeye. Marka waxaan idin leeyahay caruurtiina ka xishooda. Yaa caruurtiina ka xishooda. Hooyo cimrigaa maalin walba mid cusub intay keento laga oohinayo oo new heartbreak every single time, heartbroken ah. Yaa sanadkiiba mar ama dhowrkii sanaba mar ama shantii sanaba mar xataa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, wixii hore aynu ku guuldaraysanay yaynaan weli dabada haynin. Yaa wax walba iyo waayo kasta oo ina soo mara waa inaynu wax cusub ka barannaa. We have to learn something from it. It's never a failure. Wax cusub baad ka baranaysaa, next time kaad haddana sii wanaajinaysaa. It's like Markaad courses qaadanaysid and waxaa laga yaabaa, if you didn't study very well, oo aanad maaragtay imtixaanka intii lagaa rabay aanad keenin, mar labaad markaad dib u qaadanayso maxaad samaynaysaa? This time around waad ka baaraandegaysaa, waad study garaynaysaa, waad diyaar garoobaysaa. The same thing, it's the same thing. Yaa guurku guuldarro maaha, waxbaad ka baranaysaa. Xidhiidhka guuldarro maaha, waxbaad ka baranaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, hablaheenni way naga cabanayaan, even inamadeenni way naga cabanayaan. Yaa waxaa laynaga cabanayaa dumarkeennii mature-ka ahaa iyo nimankii mature-ka ahaaba. Suuqii baynu carruurtii ku cidhiidhna. Yaa nimankii 40 jirada ahaa, 50 jirada ahaa, 60 jirada ahaa, hablihii ay inamadoodu shukaansan lahaayeen ayay dacalka haystaan. Yaa dumarkiina haddeerto nimankiibay ku daydeenoo tabtii dulayste nooca aan u bixiyey ayay noqdeen. Iyagiina wax walba anaa kaa badiya ayay leeyihin. Haddeerto hebel Cali Dacar anaa kaa badiya, ma saasaad samaystay? Ma carruurtaad ka heshaa? Anna haddaanan carruurta baacsan. Yaa marka carruuraha suuqii baynu ku xidhiidhnay. Waxay soo xusay arrintaasi hees Khadra Daahir qaadi jirtay oo odhan jirtay: "Boqorkaad ku curataan waa hore isbarano balanino dhexayse." Yaa odaygiibaa dibadda ka yimioo markaasuu adduunkii oo isbedelay intuu yimi ayuu gabadhii inankiisa ay isjeclaayeen ayuu damcay inuu dee halay doono taayar. Markaasuu yidhi aan luqunjibaadhe. Yaa markaasaa dee la damcay in loo khasbo. Markaasay odaygii dee ku leedahay: "Isku xishood." Yaa boqorkaad ku curataan waa hore isbarano ballan inoo dhexaysay. Literal halkaasay sheekadu taagantahay. Nimankii baa khaati laga joogay oo inamadoodii hablihii yaraa ku haystay forever. Yaa haddeerna dumarkiibaa hablahoodii ku haystay inamadii. Wax allaale iyo wax la sameeyo la garan maayo. Isla yaab, isla diid. Yaa we can all do better. Kulligeen cidhiidh ma jiro. Niman waa buuxaan, hablo waa buuxaan. Suuqa ha laysu banneeyo, qof waliba levelkiisa ha raaco. Dhallinyarada suuqa ha looga baxo. Yaa dhallinyarada, yaa siyaabo badan baynu dhallinyarada ula tartami karnaa. Gym baynu geli karnaa, hiking baynu samayn karnaa, swimming baynu samayn karnaa, waxbaynu baran karnaa, siyaabo badan baynu u dadaali karnaa, waynu qurux badnaan karnaa, waynu tartami karnaa in many levels. Laakiin xagga suuqa, yaa xagga suuqa levelkeenna aynu raacno. That's waxaan idin leeyahay anigu. Yaa hala kala xishoodo. That's my take. Thank you very much.